Ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Jigii Karami Louis.
dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Dib howlaabanina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Maanta ay bishu tahay 7dii bishii saddexaad ama bishii Maarso 2025. Bishii Maarso waxaan leenahay habeen wanaagsan meel baad nagala socotaan iyo meel baad nagala daawanaysaan. Waa Soomaali Wadani TV oo aalaw barta barnaamijka falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu falaqayntu aynu ku falaqayn doonaa qodobkiin aalab noogu barteen ee qodobka siyaasadda toddobaadka. Horta Ramadaan Kariim, fadligeeda Ilaahay ummad Soomaaliyeed meel bay joogaan Ilaahay waafajiyo, iimaankan Ilaahay gasho, colaadaha jirana Ilaahay uu ka biyo, qalbiyadoodana Ilaahay isku soo dumo. Ayadoon ognahay in Soomaaliya maanta ay ogaatay, ama dadka Soomaaliya aan in badan ogeyn ay ogaadeen in Soomaaliya dadka isku diraya ay yihiin shisheeye ee aanan ahayn dowladda Maraykankuna ay ahayd hay'adda ugu horeysa ee dadka Soomaaliyeed isku diraysa labada qayboodba, ama qaybta dowladda ha noqoto ama qaybaha kale qorooyinka diidda nabadda Soomaaliya inay ka dhalato, labadaba qoo dhaqaalaha sii jiray. Qofkaan ogeyn waa ogtahay. Waxaan umaynaa sanadka golihiis ii sheeg sirdoonkii ama maaragta ii sheeg maxaan ku ihahdaa saraysay bixinta Maraykanku inay sidaas caddeeyeen in markii mas'uuliyiin kamida la wareysanayay ay wareysigooda ku caddeeyeen inay nabaddiidka Soomaaliyeed ama qolooyinkan la yidhaha Shabaab ee nabadda Soomaaliya u diiday in dhaqaale ay ku bixiyaan $40 milyan toddobaadkii, dowladdana ay lacag siiyaan, taasuna ay masaajid khudbad ka jeediyey. Khudbadaha beryaha kan waa laga roonaa, laakiin khudbaddii markii annaga waxaa noogu dambeysay dagaalku aan ku socday dagaalka Itoobiya nagala dhexiyey. Kadib markaa aragna Itoobiya isagoo xambaarsanna Madaxweyne Xasan Sheekh dibadda ma umaan arkin oo isagoo Itoobiya xambaarsan masaajid isagoo ka hadlay ma ayna dhicin. Wuxuu madaxweynuhu hadlay 15 daqiiqo. 15-kaas daqiiqo waxaan rabaa bal haddaad rumaysanaysaan, haddaad beenaysanaysaan, ila dhegeysta insha Allah. 15 daqiiqo ayuu focuska wuxuu saaray qolada nabadiidka iyo dadka nabadda aanan diid aanan, laakiin wuxuu af ku banayaani waayey nabadda Soomaaliya, nabadda inay afku wuxuu ku bayaani waayey dadka shisheeyaha, dowlaha shisheeyaha ee maanta si cad u sheegaya waddanku amn shakhsiyaad ama dad wariyaala hadalladii waxyaabihii ay arkeen ama dhacdooyinkii dhacay markay soo qoraan la weerarayo. Ana su'aashan la yaaba waxay tahay marka maxaa dowladda wasaaradda amniga ayaa dalka ka jirta oo wasaaradda ugu weyn ee dalka amniga dalka gacanta ku haysa, waay ay iyadu uga hadli weysay markii ay hay'adaha ama dowladda shisheeye safaaradahooda ay ka hadlayaan? Maxay tahay digniinaha ay soo saarayaan ay iyaga xogta ay heleen oo sirdoonka dalka u heli waayo? Maxay tahay hay'adda wasaaradda amnigu maxay u taagan tahay haddii nabadgelyadii cidaan ayada ahayn ay ka hadlayso? Maxay u taagan tahay? Maxaa la dhihi karaa hay'adaha amnigu hawshoodii waa gabeen? Ma la dhihi karaa markaas? Ma la dhihi karaa wasaaradda amnigu ha iska fadhiisato marba haddii shaqadii dad kale leeyihiin lala wareegi? Waxaa la yaab le marka madaxweynuhu meesha uu asaga la rabo inuu abbaaro meenaan ahayn. Adinka arki doontiin, waa Ramadaan, adinka arki doontiin. Halkii la rabay inuu abbaaro waxay ahayd hay'adaha shisheeyaha iyo dowlaha shisheeyaha ee nabadda Soomaaliya hortaaga inuu ka hadlo, laakiin inuu asiga aada ma ahayn shakhsiyaad wariyaala ee dhacdooyinkii waddanka ka dhaca soo sheegay. Waxaan rajeynaa bal inaad ila daawataan, ila dhegeystaan insha Allah. Kadibna waxaan insha Allah aragtiina fikirkiina dadweynaha Soomaaliya u daynina. Bal maanta markuu uu madaxweynuhu ka jeedinayay oo ka jeedinayay maxaan ku yidhaha masaajidka dhexdiisa ayaan wada dhegeysanaynaa. Run ahaantii wax lagu farxa maaha.
Amni darro dalka, amni darro dalka cadowga ayaana ku farxaya. Qof walba oo Soomaaliyeed ee nabad darrada Soomaaliya ku farxdaan khayr ma laha. Hataa meel kasta ay nabad darra qoftii dhiirigelisaana khayr ma laha. Aakhirna khayr heli maayo, adduunna khayr ma liibaanayo. Qof nabad darra ka talisaana khayr ma laha. Laakiin waxaa su-aasha isweydiinta waxay tahay, maadaama mas-uuliyaddii dalka ay yihiin madaxweynuhu kow ka yahay, halkii la rabay inuu abbaaro meel kaloo abbaara uma jeedo, kontan u jeedaa waay, inta tan uma jeedo, tan uma jeedo waay. Macnaheedu waa khalad. Waxaa la rabaa inaad abbaarto runta. Laakiin su-aasha isweydiintan waxay tahay, madaxweyne 15 daqiiqa hadlaysay, laakiin nabaddarrada qabteedu Etoobiya qayba ka taha Soomaaliya inay nabaddarrada qayb ka ahaato, iyadoo dhiirigelisa kuwa dilidda ku ah dowladnimada Soomaaliya. Maxaad uga hadli weyday? Maxaa shalay iyadoo waayadii cadowgeeda goormay saaxiib noqotay? Waxaa noogu dambeeyday cadow Soomaaliyeed, cadow ugu horreeya waa Etoobiya adigoo leh, laakiin haddana waxaa noogu dambeeyday oo mar dambe aanan ku arkin adigoo qosolka la dhacay ciridkaada ay dadka Soomaaliyeed ayaan arki jirin ay arkeen. Dabadeetana aan anagu annaga haddana aan la yaabn adigoo xambaarsan inaad noo keento. Bal aan dhegeysano, bal aantana aan dhegeysano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta khudbaddii uu ka jeediyey meeshaas.
Rabaa inaan si kooban maanta fursad kale maalin Jimcaha barakaysan Ramadaanka dhexdiisa ah inaan warbixin kooban oo xaaladda dalka maanta meesha maraaya ah inaan idinla wadaago. Walaalayaal, waayihii dambe oo dhan dadaalkii iyo juhdigii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay soo gashay oo ay u soo gashay dalkan in laga xoreeyo nimanka khawaarijta ah waa la wada soconnay. Dadaalkaas oo runtii ay aad iyo aada ugu ammaanan yihiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibaddiisaba iyo dowlad iyo shacabba, in maxaanku idhahdaay qayb weyn laga wada qaatay, wixii guulaha la gaarayna ay ahayd guushaas laga wada shaqeeyo la wada lahaa. Magaalada Muqdisho caasimadda aan joogna yaa mathaal tusaale ugu filan dadka ku nool haddii aanay miyiga iyo baadiyaha iyo meelaha fogfog ee howlgalladu ay ka dhaceen ee guuluhu ay ka dhaceen dadka aanu wada gaari karin. Dadka waxaa ugu filan aragti magaalada Muqdisho. Alxamdulilah, maanta in magaalada Muqdisho wadooyinkeedii iftaar jimaaci ah lagu qabsanayo oo boqolaal qof oo Soomaali ah ay isu yimaadeen, afurkooda soo meel isugu keensadeen, ay wada afurayaan oo waddadii ay xirteen oo ay fadhiyaan, waddo dhisan, qurxoon, ammaan ah. Shalay aan dhisnayn, carro iyo burbur iyo jajab ahayday, maanta dadku ay dhisteen, guryahooda hortooda isugu yimaadeen, ay ku afurayaan si jamaaci ah. Waxay u tahay fariin intii maskaxdooda caafimaad qabtaahi ay si fiican u aqri karto. Walaalayaal, dadka bini aadamka dabeecaddiisa waxay u samaysan tahay ninba waxbaa farax geliya, waxna waa cabsi geliyaan. Cabsida iyo colaadda iyo isdilka iyo burburka dad badan ayay cabsi geliyaan oo ka naxa oo aan jeclaysan. Markii colaad iyo dhibaato iyo muddo dheer lagu soo jiro sida duruufaheenna oo kalena, waxaa abuurma kuwo kale oo badan oo nabadda iyo horumarka iyo iftiinka loo baxaya ka cabsanaya ayagana oo baqayo oo aanan ku qanacsanayn noloshaa hadda laga baxayaahay in ay midii dhibka badnayd inay tahay oo rajo iyo didiira loo baxo. Soomaali ayay ka mid yihiin dadkaasi. Dad Soomaaliyeed oo nabadda ka baqayaa jira, ka cabsanaya. Laakiin markii colaadda iyo balaayada iyo burburkii halaagga lagu jiray noloshu ay caadi u ahayd. Dadkaasi iyo duruuftaas waxaa sababaya dagaalkii dheeraay iyo colaaddii dheereed ee muddada dheer aan kusoo jirnay iyo in lamida. Allah soo toosiyaan leenahay, kalsoonina Allah geliyo. Nabadda maanta yartaa in ku naaloonayno dadka Soomaaliyeed qiimi aada iyo aada u badan ayay u bixiyeen. Wiilal qaali ah ayaan ku weynay inta maanta aan yartaa aan ku naaloonayno. Haddana kuwaa saacaddaas maanta jumco ay tahay masaajidka joogno tukanayno, kuwaa xabad ridayo, saacaddaa xabad ridayo oo u taagan meel jilaal ah oo kulayl ah oo qoraxa taagan. Waxay mudan yihiin loo gurmado, la ammaano, la garab istaago ayay mudan yihiin. Wanaagga ay sameeyeenna la sheego.
Aan laga been sheegin oo mid nuxnuxlaha oo inkaar qabaahi aanu dhinacba dadka ummadda wax kale ugu sheegin. Wiilkaas naftiisa geeyey duurka baadiyaha kulaylka ah, jiilaalka uu ka jiray, culaysyadu ay ka jiraan, ee qoraxda ay muxuu kulul ay jirto, u bareeraya inuu dhaawacmo, dhiigbaxo ama inuu dhinto, ee hortaagan cadowga, ammaan ayuu naga mudan yahay. Waxba ma qaban, waa la hoogay, balaayaa ka dhacday, intana waa laga soo butaacay, intana waa been, saxna maaha. Waxaa intaa dheer dad kale oo ajnabi ah ayaguna aanan horumarka, yani Soomaaliya muddo dheer maadaama ay dhibaataysneed, Soomaaliyada cusub ee imaanaysa soo muuqata ayagana ka baqaya. Awal meeshii rafaadka ay ku jireen si loola dhaqmaa la yaqiinay, abaaraa ku dhacday haddii la xoogaa raashinaa loo keeno, intaa balaaya ka jirta haddii la xoogaha loo keeno, kaalmaha lala garab taagnaado. Laakiin maanta dadka waa isi soo kabayaan, muuqaalkoodii iyo magacoodii caalamigaahna waa soo kordhay, koodii gudahana waa soo kordhay, siyaasad cadna waa qaateen oo caalamkao dhan aan heshiis kula nahay. Dowlad caalamka ka tirsan oo Soomaaliya maanta ay col la tahay ma jirto. Tii ayada aanna rabin waa gooni, laakiin cid aan col la nahay ma jirto. Waa noo sii kala muhiimsan yihiin adduunyadu, waana sii kala xigaan, waa noo kala muhiimsan yihiin, laakiin dalka sidaas daraaddeed dadaa baqay. Maxaa rabaa marka brobagandada beryahan socotahay, Shabaabaa iskale asaa soo samaystay. Nasiib darro kuway heleen masiijkooda xambaaro u qaado oo meel walba u marsiiyo u geeya oo Soomaali ah iyo kuwo ajnabi ah yaa la helay. Mathaal yar haddaan idin siiyo walaalayaal, dalkan magaaladan iyadoo qaraxyadu ka dhacayaan oo dilka maxaan ku irahdaye shakhsiyaadka targetka ah oo dadka la bartilmaameedsanayo, la dilayo, dadka muhiimka ah, saraakiisha, siyaasiyiinta, culimada, maxaan ku irahda ganacsatada la bartilmaameedsanayo, qof qof loo dilayo ayaan joognay. Caalamkuna diyaaradaha waa nooga imaanayeen, waa socdeen. Maanta waa maxay khatarta dhacday? Intiinaan intii magaalada ku nooleed welina ku noolaatiine, khatarta dhacday oo diyaaradaha cirka maraya lala soo daadanayaan ee maanta jirtaay waa maxay? Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa xiskooda inay kulmiyaan. Fariimo been ah oo aan jirin iyo tallaabooyin been oo la qaaday waayo. Dalkan khatar kuma jiro. Shabaabna intaan asagoo ka xoog badanuuna soo maray, waana haysan waaye dalka 17 sano. Markuu dalka haystay kadib ayaan u istaagnaan ka bixinay, waa la garanayaa meelihii aan ka bixinay. Meel Shabaab weli degmo Shabaab degmo hebelow dib u qabsada laleeyahay maanta saaka ma jirto. Hadday tahay kuwii 2013 iyo 14 iyo 15 kuwii aan ka xorayna hadday tahay, iyo kuwa hadda laga xoreeyey 2022, 23 iyo 24 hadday tahay, degmo degmo hebel la yiraahdo oo degmooyinkii dalka la yaqiinay ka tirsan oo laga xoreeyey Shabaab oo dib u qabsaday ma jirto. Foronti dagaaloo laysla joogo marna waa lagu riixaa, marna waxbaad riixe. Waa macraka waaye, waa goob dagaal waay. Dagaal markuu jirana saraakiisha ciidanka aad walaag waa caadi in maalinna lagu riixo, maalina aad wax soo riixdo. Laakiin guud ahaan dagaalka Shabaab waa ka adkaana, waana kasii adkaanu hayna. Meelahaan hore loo jooginaa xora, haddaa lagu sii socdaa, meel walbaa loogu socdaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in ay xiskooda kulmiyaan oo ay arkaan isbahaysiga brobagandada ku saabsan ee ciidan ahaan markii naloo jibin waayey in brobagandaya af in nalagu jibiye la rabo, oo dadkeenna brobagando in loo tuso la yidhaha waa la hogo, waa la dhacay, itus itaabsii. Waa maxay? Annagii dagaal burcad isma marinayn, biyo qabowna isma siinayn. Inta dhulaha ka bannaana xoog iyo dhiig wiil Soomaaliyeed oo qaali oo ku bannaanaaday, inta dhimanna inay ku bannaanaatay ku xorowdaan rabnaa. In maanta inta laysku keenbahaysto markaa brobaganda af ah naloola yimaado oo la yiraahdo balaayaa dhacday, intaa laga soo butaacay, xaggaa laga soo butaacay, iyo dalka waa la qabsanayaa iyo waa laga dhacayaa iyo sax maaha. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay yaan lagu kadsoomin khadaacooyinka noocaasa ee naloo maleegaayo, ee naloogala hor imaan waayey, jidka naloo soo istaagi waaye, nala dhihi waaye, Ee fariimo hoosta inta laysaga dardiro, khataraa jirto, khataraa jirto, hoos laysaga dardiro. Dalka annagaa iskale, waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii, dowladduna waa dowladdeennii. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay aan isku tashanno. Waa mahadsan tahay ciddiina garab istaagtay, waana la garab istaagay, waana la garab taagan yahay, waa uga mahad celinaynaa. Laakiin dhar aadan lahayn dhaxankaama celiyaa la yidhi. Shabaabna markaan annaga u istaagnaan iska xoraynay, ciddii nagu kaalmaysa waa mahadsan tahay ama hadda nagu kaalmaynayso. Laakiin inta meel fafadhiisano annaga inta yartahay xorta noo ah dalka nalooma xorayn. Alxamdu lilaah, amniga yarka ee maanta aan haysana, hadday tahay caasimadda iyo hadday tahay degaanadaba, nalooma keenin. Annagaa gacanteenna ku doonanay iyo xooggeenna iyo dhiiggeenna iyo xoolaheenna inta isku darnay isku helnay, alxamdu lilaah. Maantana inta dhiman intaana inaan ilaashanno annagay noo taallaa. Inta dhiman inaan dib aan sii daba kacno oon cadowga ka bixinana annagay noo taallaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay aan isku tashan. Awalna horaan isugu tashanay, markaan isku tashannana waa aragnay libta iyo liibaanta aan gaarayno. Haddana waxaan leeyahay aan isku tashanno. Brobagandada iyo maxaanku irahdaayey muxuu ahay meelaha laga jeedinayaanan dheg jalaq loo siinin. Xaaladda dalku waa fiican tahay, meel fiican oo aad iyo aad u fiican oo kalsooni badan aan ku qabnay taagan tahay. Ciidamadeenna aan ku kalsoonnahay, dadkeenna shacabka ayaan ku kalsoonnahay. Wiilasha Soomaaliyeed ama ciidan ha ahaado, uniform ha wato ama macwiis iyo go' shaala ha watee, waa iyaga kuwa meel kastoo maanta la jooga cadowga ku hortaagan ama ku baacsanaya ama uga hortagaya. Wiilal yaryar oo lasoo khalday oo qaarkood la sheegaya in maandooriye lasoo siiyey waayo horta waxa oo naga soo horjeedo, ayagana wiilasheenna ah, ayagana wiilasheenna ah, laakiin niman cadowa gacanta u galay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed miyi iyo magaalo meel kastoo ay joogaan cadowgaasi inay isha ku hayaan. Hadda ka horaan ka dignay, mar kalean ku celinaynaa, garanwaa qofka aadan garanaynin iska ilaali. Inuu Soomaali yahay ha ku aaminin, qofka uu yahay ku aamin. Shabaabku waa Soomaali, kan horseedahay waa Soomaali, kan basaaska u ahoo nagu dhex jira waa Soomaali. Walaal waaye, walaal khaldamay waaye. Ogow, guri ha ka ijaaranin qof aadan garanayn, qof aadan garanayn guri ha ka ijaarin. Oo kow ilmahaaga iyo adiga khatar ha gelinin, asagoo gurigaad ka qolkii aad ka ijaarasa dhexdiisa muxuu ahay qaraxyo ku rakibayo, adiga iyo ilmahaaga iyoonu guriga idinla qarxinin, iska ilaali. Inta la soo raadiyo dagaal lagu soo qaado ayadoo asiga lala diriraayo la dilaayo, adiga iyo dhibaata kugu gaarin, adiga iyo dhibaata kugu gaarin, iska ilaali. Meel kasta oo ay joogaan nimankaas khawaarijta ah ha laga fogaado, ha la iska ilaaliyo. Cir iyo dhul iyo dhinac walba waa laga duqaynaa. War guri ha ka ijaaran oo gaari ha ka ijaaran oo macaamil iyona idin dhex marin oo ha la degin oo ha la darsin, intaba ha yeelin. Muwaadinka Soomaaliyeed ee sharafta lahow, intaasba ha yeelin. Ilaahay idinkiis meel kastoo aan joogno dadka Soomaaliyeed waa guulaysanaynaa, guushina wax yaraa nooga dhiman. Maalinta bisha Ramadaan ee aan ku jirnay, maalin Ramadaan ee Jumcaha fadligeeda, waxaan rabaa, waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada ku maqan nimankaa cadowga ah dhexdooda. Waxaan rabaa fursadaa u furan inaan u sheego, fursadaa u furan ay uga soo bixi karaan cadowga. Cafis waaye ninkii ka soo baxa, asaga ka soo baxa, lama bahdilayo, lama dulminayo, lama xirayo, walaalihiis iyo uu imaanaya iyo dadkiisa usoo noqday. Kuwii ka soo noqdayna way joogaan, waa la yaqaanaa, sharaf iyo karaamay ku nool yihiin, ciidankii amnigay ka mid yihiin, dowladday ka mid yihiin, ganacsatay ganacsigay ku jiraanay ka mid yihiin, wax walbay xuquuq ah oo muwaadin Soomaaliyeed oo wanaagsan oo leeyahay ayay yeesheen.
Been haddii laydiin sheegayo waa laydin laaynayaa iyo waa laydin dilayaa iyo waa laydin bahdilayaa iyo waa laydinka dhacayaa laydin leeyahay, waa been. U soo noqo hooyada, u soo noqo aabbaha, u soo noqo qoyskaaga iyo walaalaha, u soo noqo Soomaali, u soo noqo diinta saxda ah ee Islaamka, u soo noqo. Wiilasha meesha jira waa wiilasheennii, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, walaalow la dhashay, xaasow leeyahay, meelow jira, carruurow leeyahay. Fariinteedu waxay tahay dhammaan aan la hadalno. Maandhow soo noqo, abboowow soo noqo, abtiyow soo noqo, adeerow soo noqo, aan dhahno, aan soo celinno, aan u soo celinno diinta saxda ah, dowladnimada saxda ah, dalkeennii oo saxda ah, caalamku siduu u nool yahay inaan u noolaanaan rabnaa. Uma noolaa karno si qariban. Wiilasha Soomaaliyeed masaajidkan joognaaye aan u ducayno ee hortaagan cadowgaas, ee meel walba ku hortaagan, ee Al-Shabaabka hortaagan, ee maxaan ku raha Daacish hortaagan, ee buuraha iyo dhulkaa dhibka badanna ku hortaagan, jadda iyo duurkaas jiilaalka ku hortaagan, dhammaan wiilasheenna waaye, garab istaagay naga mud yihiin. Masaajidka Ilaahay aan dhex taagannahay, salaadii jimcahan dukannay, weysaa noo wada dhowran, Ilaahay hortiisaan taagannahay. Ilaahay aan u barino in Ilaahay guuleeyo, in Ilaahay guuleeyo, Ilaahay aan u barino. Kuwa cadowgaa ee diinta cadowga ku ah, ee dadka cadowga ku ah, ee dalka cadowga ku ahna in Ilaahay soo hanuuniyo aan u ducayna ayagana, oo waddada saxda Ilaahay tuso aan u ducayna ayagana. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Taas waxay ahayd fariintii Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, oo aad barataan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Waana warbaahinta keliya ee dadka Soomaaliya si toos ula wadaagta fikirka aragtida bulshada Soomaaliyeed, isla markaasna aanan sameynin wax haba yaraatee faafreeba. Haddaba ku xirow Soomaali Wadani TV oo la wadaag asxaabtaada oo aragti fiican iyo fikir fiican maalintaad gudbiso. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay fikirkaas aad adigo aad gudbisa in dadka Soomaaliya dadka Soomaaliya wax u taro. Haddaba waxaan ku leeyahay fikirkaada hala cabsan ee shacabka Soomaaliya la wadaag si dalkaada dadkaada inay wax ugu qabato ee suuragala. Haddaba mar walba waa barnaamijkeena oo ahaa saacadlaha oo mar walba nagu barataan warbaahinta SWTV ku xirow. Fariinta Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa dhegeysteen. Horta waxaa la yaab leh Xasan inuu yidhaahdo Shabaab ayaan la dagaalamayna. Waan ogeyn dagaalaa uu la galay hadda kahor suu sheegay, waa ogeyn oo lahaa dagaalkii la dhihi jiray facekii koowaad, face labaad baan aadaynaa u lahaa. Horta face labaad ma aragtay mar dambe isweydiina, face labaad ma aragtay. Midda kale, wasiirro iyo xilalaa loo magacaabay Shabaab. Waa ninkii ugu horreeyey dowladda ugu horreysay ee ninkii Shabaab ugu sarreeyey ninkii ku xigay wasiiru magacaabay. Horta taas lafteedu waxay tahay gef weyn oo Soomaaliya lagu gefo waay. Maxaa waaya fikirkiisaa weli nool oo dadka lagu laayana. Haddii fikirka dhammaan lahaa oo jabhad lala heshiiyey oo hubka dhigtay ahaan lahayd, xil loo dhiiba dembi ma ahaadeen. Laakiin waxaa dembi qaran ah ninkii oo weli fikirkiisa nool yahay, ninkii oo weli wixii uu dhisay dadka lagu laayanayo, inuu madaxweynuhu uu maanta sheegta weli uu leeyahay fikirkan la dagaashana, see lagu aamini karaa? Waxaad caawa an isweydiina waxay tahay, haddii dhaqaalihii laga goostay Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya laga goostay, ciidamada Soomaaliya laga goostay, oo ognahay dowladda dowlad musuqmaasuq ay ahayd, xaggee ciidanka wax loo keeni doono? Ani welwel weyn ayaa geysta. Dad badanoo Soomaalida fikirkaas aan qabay la qaba run ahaanta xaqiiqan ah oon aaminsanahay sidaan maanta caawa welwelsan oo welwelsan in dalku uu halis galo. Siyaasaddu hadda ma waxaad moodaa in laisdabaalinayo, nabadgelyahan haysanaa afka lagu raadinayo. War nabadgelyo lama haysto, oo nabadgelyo haddii la haysto maanta cadowga maalin walba weerarka ah ma dhaceen inuu weerar maalin walba soo qaado. Cadow hadda aad aragto, fiir, laba nin yaa awood leh dagaalka, yaa awoodda kule goobta dagaalka, yaa ku guulaystay. Waxaa mar walba guulaysta ninka mar walba weerarka soo qaado. Fiiri, maalin walba ciidamada Qaranka Soomaaliyeed ayaa dowlad lagu yahay.
Maalinba goobihii joogeen inta laga bixiya haddana waa qabsala la leeyahay. War ciidankeen inuu duulaan qaado uu wax qabsado ayaa la rabaa, maahan ciidanku inuu soo weerara maaha. Marka intii ay Shabaab uu nool yahay dalka nabadgelya ma jirto. Inta xubno ka mida la howlgelina dowladda system lagu soo daraana nabadgelya ma jirto. Aan runta sheegno, wax aniga dadka aaminsan yihi Xasan dhabay ka tahay dagaalka lagula dagaalama, dadka aaminsan kuma jiro. Waxaan aaminsanahay in Xasan uusan dagaalka dhabka uusan ka ahayn. Maxaa waa dhab hadduu ka yahay Cali Jeete ogeyd fikirka in la iska celi karo Shabaab, lala dagaalami karo, ninkii riyadaas rumeeyey oo dadka Soomaaliyeed baray Xasan waxaa ogtihiin waxa ula maray, xilkuu ka qaaday, dhulkuu ku jiiday, magacii ka qaatay, weliba dal xoreeyihii ka qaatay. Beri waxaa waaye adduunyada waxaa ugu daran nin inuu asaga keliya wax kasta ku guulaysta jecel, oo wax kasta inuu guush kasta inuu qaato jecel. Ninka madaxweynehen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Donald Trump waxyaabaha iskaga mid yihiin waxaa ka mid ah in ay jecel yihiin ayagu afka xooglayaal wa ayagaa raba wax walbaba in ayagu gacanta ummadda istusaan, fal walba in ayagu qaadaan raba, guul walbana in ayagu dusha saartaan. Guul qof kasta qof kale guule ma maqli karo. Waxaan yidhi isla dariiqaas, isla dariiqi waa labadu nin, waxaa kambaastigooda taas u fiirso, aqligooda taas u fiirso, IQ-gooda taas ku fiirso, waa isku sii waa leedahay. Wax dadku og yahay fiiri, annaga waxaa noola sharxaa Shabaab miyaa noola sharxaa? Dadku waddanka weligiis waxaa laga soo saari jiray hay'ado caalamiya, wadamo safaaradahan wada xalna jooga oo ayagu laftooda gacansaar la leh Shabaabka ayaa mar walba warbaxiino soo saari jiray oo dhihi jiray khatara ayaa nagu soo foodle. Falayga diyaaraduhu hakada waa geli jireen, iyaysan marar badan dhicinba, laakiin way dhici jireen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii qaraxyadii ilaahay waddanka uu ka ceebiyo, jidka uu xirmay oo wax soo mari jireen oo Shabaab soo marsii jiray oo u imaan jiray maarata Berbere ugu soo degi jiray, waxyaaba ugu soo degi jiro, qaraxyada ugu soo degi jiray, haddii waddooyinka ay xirmeen oo qaarna Xawaadle xiray, qaarna ay Dhulbaahanta xiray, oo waddadii wax la soo marsiinaya ayna jirin, oo magaaladii wax qarxina ayna jirin, oo nabadgelyo la haysto, taas been laguma sheegin. Laakiin nabadgelyo oo amni inta la sugay nabadgelyadii ah sugnaata ma dhicin. Sababtoo ah hadda fiiri, ma u dheertahay markii laga baxo ceelashii biyaha haddii laga baxo waa joogaa nimanku. Waa aragtay hadda Jowhar ku hareersan yihiin. Warma beenaa laisu sheegaa? Warbaahinta dalka gudahiisa laga leeyahay xaqiiq waxaa arrinka warbaahinta joogaa inuu soo sheego wixii jira magaala hiblaa la qabsadana waa ma aha wax la qarin kara maaha, wax qarsoomaana maaha. In dadka haddii cadow meesha soo weerar loo digana waa la leeyahay oo la yidhaahdo cadowgaa soo galaya ka baxa in la yidhahdo oo warbaahinta tirahdo dembi ma aha. Laakiin xogtu markii ay tusaale ahaan markii ay qarannimada Soomaaliya wax oo dhibaa ay yihiin waa suuragal, laakiin wax oo dhibaa maba ahaba. Maxaa waaye nimankaanu niman nool diid ah waaye, nin kastoo nool nimankaan nool diid waaye, noolo kasta iyo noloshiis diidan yihiin, cid kastoo nool naftooda ha ahaato, naf dad kale ahaato, naf xayawaan ahaato, cid walbay diidan yihiin. Laakiin waxaa ka liita ninka faham waaye taas, ninka faham waaye cid walba oo dagaal kula jirtaa Shabaab in loo kaashado way fiican tahay, laakiin macnaheedu maaha in ayada loo kaashanayo, maaha macnaheedu maaha haddana inaan qaybna aan heshiis lahay qaybna aan la dagaashana maaha. Wax siyaasad maaha. Waa inaan ama si dhaba ula dagaashaa ama si dhaba aad ula heshiisaa, wax ka dhexeeya malaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, dalkan waxaa waaye waa kuu khasaaray. Maalin walbana inaad dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed aad riyaja been inta geliso, dagaal geliso, dagaalkiina ay ku baaba'aan oo aan qorshe dhaba aanan jirin, isla markaasina maalin walbaba dhibaatada dhalinyarada Soomaaliyeed baraha bulshada ay taagan iyagoo dhaawac ay ku leeyihin dagaalkaasaan ku soo dhaawacmay oon waxba loo qabanayn oon gargaar caafimaad helin, waxaa waaye si dhaawaceedii leedahay. Sidee askariga laftiisa haddaan xuquuqdiisa la siinin muxuu dareemi karaa? Sidee u nabadgelyo u sugi karaa? Askarigu laba shayba xaq buu leeyahay. Haddaan afarba u lahayn,
Propaganda af ina lagu jibiya la
afar shay hadduu xaq, afar shay xaq u leeyahay waxaa ka mid ah in ay helaan xuquuqda uu askarigu leeyahay oo dhammaystiran waa inuu helaa, hadduu mushaar tahay, haddii waxbarasho tahay, Hadday ay tahay amni ay tahay lafteedu maaragtay ii sheeg mid ugu muhiimsan oo ah magaciisa in haddii uu dhaawacmo dhibaata soo gaarto xuquuqdiisa uu helaa. Laakiin haddaad adiga aad leedahay xuquuqdiisi iyo xaq uu lahayn aan la siinayn, hadduu dhaawacmana dhaawaciisa looga tagayo, sidee waddanka ugu sii shaqayn karaa? Bil Ramadaan waaye, madaxweyne, inaad adigu dadka Soomaaliyeed ee aad rabto saa rabto ugu sheegtahay oo aad iska dhadhiciso inaad adigu aad abuurto, inaad runta adigu aad abuurto, inaad adigu aad keliya aad isla saxan tahay oo ciddi kaa daba hadashana aad tiraahdo, ciddi wax sheegtana aad tiraahdo waad ii sheeg waa cadow Soomaali aad tiraahdo. Maaha taas, maaha Soomaalimana maaha taas. Dalku dadku waa wada leeyahay, ummaddaana waxaa waaye wax qaladka wax arki karaan. Qof walban waa jeceshahay dalkeeda inuu nabadgelyo helo, inuu xoroobo, in sharta cadowga la iska qabto. Laakiin macnaheeda maaha inaan dalka aan ku fiirsano inaad kuwiina qayb ka midana aad adigu heshiis la tahay, qayb ka midana aad tiraa waa la dagaalama. Adiga labada gacmood ku wata mar waxaa waye saraakiishiyaad saad madaxdaadi dadka kula shaqeynaya noo sheega oo leh saraakiishiyaan shalay xasuuqnay oon dagaal u dirnay oo la baabi'iyey, adigaa lahaa, hortaada laga lahaa, adiga aadan dhihin hortaada laga lahaa. Marka haddii madaxtinimadii ama waajibaadkii ku saaraa uu ku sinan yahay oo keliya inaad inta masaajid soo istaagto aad rabto inaad dadka wax rabto u sheegto, waajibaadkii lagu lahaa ee dalkan ciidamadii wax walba ay ku lahayeen xuquuqdooda aadan midna aadan siinin, dagaalka maalin walba degmooyinka la soo weerarana ay sabab u tahay xagaldaacinta aad xagaldaacisay. Maxaa waaye cadowga haddii aad adigu mar walba isaga kusoo weeraro, wuxuu kaa arkay fursad ah inaad adigu awood u lehay inaad weerarto, inaad awood u lehay inaad iska difaacdo. Laakiin cadowgu waxaa waa taasaa himilo gelis dadka Soomaaliyeedna. Qofku aaminaysa ma laha. Qof hadal Xasan Sheekh Maxamuud maanta ku dagaalgelaysaa ma jirto. Waxaana keenaya wax lagaa bartay ayaan run aana u badnayn. Mas-uul qof haddaa tahana ee lagaa barto aad tahay kadaa'iblow aad tahayna, adduunyada waa xun tahay. Madaxweyne, waxaa waaye dembigu maahan oo maleyna Ramadaan waaye, laakiin runtii laba hadalba ada lagaa hayaa. Madaxweynaha hadaladiisu isburiyaan ninka koowaad adiga ah saa isku burisay ama isku mucaaradana, cid isku mucaarada ma arkin. Bal haddaa haysa iisoo sheega, bal haddii ay jiraan Xasan wax ka isagoo isu mucaarado, wax isu mucaaraday jiraan, bal hanoo soo sheego. Qof mas-uul soo maray ee sida isku mucaaraday weli maayo, mucaarad kaleba looma raadin maayo. Wixii uu shalay diiday, waxa uu shalay ka dagaalamay, waxa uu shalay ayaa ummadda u rabaa inuu ku qasbo isla asagiya. Marka waxaa la helaa mawduuc kasta uu la yimaado, haddana waxaa la yaab laa miyuuna ka warhin mawduucan laftiisu inuu shalay ku diidanaya, xataa ma kama fikirin. Xataa madaxweyne waxaa rabaa inuu halaas raacsado u yidhahdo war shalay waxaan diidanaa mawduucaasaan diidanaa, laakiin maanta waxaan u arkaa inuu saxsanaa, waa dhihi karaa, oo shalaan qaldanaa maanta saxsanaya. Hadduu la yimaado oo war loo qaateena, qofku waa dhihi karaa shalay wax ila saxsanaa maanta waa ila sax, waa dhihi karaya. Marka waxaan rajeynayaa balka qaybgalayaasha bal markaasi. Halo, salaamu calaykum. Halo, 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 waa i maqashaa malena saaxib? Iigu jir, raallahaw, waxaan bal ku jir, waxaan u malaynaa inaad insha Allah hadda aad maqli doontaan. Halow, may maqashaa? Iyo kaadi, waa i maqashaa ma malaynaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Kusoo dhowow, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Marka horeysa
Ramadaan kariim.
Cabdullaahi Saaq, kusoo dhowow Soomaali Haye, kusoo dhowow.
Waa ku salaamay.
Caawa maxay kula tahay? Maxaa kaaga baxay khudbaddii masaajidka? Masaajidkaa noo soo noqday.
Horta wallahi billahi adigaas hadlaya kaa hari waa moogi wejigiisa nabcinkaas ma garat.
Haye, haye.
Waxaan aniga Cabdullaahi ahaan wax gaara igama hadlayn, laakiin wax Soomaaliyeed buu ku ciyaaray.
Waa garta, muxuu ku ciyaaray marka? Hadalkiis maxaa kaaga baxay madaxweynaha?
Dhegeyso, wuxuu ku ciyaaray fiiri, intuu waxaad meel kaleba ayagoon la aadin oo qof kasta indhool ah ama dhagool uu arkayaan kuu sheegaya.
Haye.
Adiga hadda Axmed inuu yidhaahdo Norway joogto miyaan mooga?
Ma iskuma diidinin, laakiin waxaan rabaa hadal qofka bini aadamka hadalla waa waxyaabaha qaarkoodna waa qalad ma noqon waxyaabaha qaarkood waa ku saxsanaan kara, waxyaabaha qaarkoodna waa ku qaldanaan karaa. Laakiin hadal aad adigu aad ka biidiidda ma jira? Hadalkiisa maxaa kaaga baxay? Maxaa ka biidiiday? Maxaa kula qaab daraad? Ilaa hadalkiisu dhan hadal wada qaldan maa bini aadamku ya.
Maya, horta maya, hal run buu ka sheegay. Hadduu yidhi askar baa banaanka noo taagan oo qorax ku taagan oo dhimanaysa oo dhaawacmaysa, taas been muu sheegin. Laakiin askar uu raashinkeedii gatay oo weliba meel TV laga sheegay, ma askar uu daryaa mise waa askar uu baabi'iyey?
Waa askar in la baabado loogu talagalo oo in la kala diro la rabo waa.
Wasiirkiisa cadaaladda intuu yidhi askartii meel dirto hadduu ku dhamin.
Igu celi warkaas ku celi, meeshaas ku celi, waa kaa gooyay, ku celi. Halo, halo, halo. Ha, hadda ku maqla, ha horugal, waa kaa gooye, haye.
Macnaha macnaha afkiisa
Askar askari raashinkiisa la gatay aad tiri, haye.
askari raashinkiisii la gatay in la yidhaahdo dagaal aad, askari baabuurkiisa shidaalkiisa asagoo la meerna aan aragnay in la yidhaahdo dagaal aad, askari inta meel ayrogo-ana la geeyey, nimaan aqoonin si ciidan loo wado oo weligii aan ciidan ka soo shaqayn oon tababarnayn oo meesha ugu jiro inuu raashinka iyo lacag ka tabcdo in madaxda loo geliyo. Waxaad arkaysaa nin aan askar soo marin in madax laga dhigayo, kii tababarnaan la leeyahay ninkaana kuu taliya, ma garata? Okay, magaalada maanta uu ka dhex wacdinahayo oo dhex taagan yahay oo ka dhex hadlahayo masaajidka ah, qayb waxaa ugu jira baldoos asaga uu soo gatay oo uu cagafta marinayo, uu leeyahay janna lagu jira. Wuxuu leeyahay magaalada kuy inta yar oon joogno oo nabadaa ku yar xoreyno waa nabadgelyo. Wuxuu kaloo ku leeyahay ilaa 13-kii carridii aan xoreynayna waa nabad. Bal adigu isqabadsii 13-kii iyo 2013 wax dhow ma aha, maantana 2026 kalan ku sii dhowni. Bal meesha yar uu leeyahay waa xoreyna iyo meeshuu leeyahay carro badan baan xoreyna, aw waa xagee? Aws in la qabsaday miyaa beena? Galcad in la qabsaday miyaa beena? In la qabsaday mise waa beena?
Maya.
Inta meel la soo qabsaday oo laga soo tegey, Ilaahay kugu dhaashay, asagoo sooman oo culimo dhex taagan oo dadka wacdinaysa dhex taagan in waxaas ku hadlo oo laga dhegeysto, waxaasaa madaxweyne la dhihi karaa? Ilahay baan kugu dhaashay, ninka madaxweynaha wuxuu ku hadlo waa dikreeto mogta oo madaxweynihii dadka loo doortay hadduu dadka been u sheegahayo oo wax ka dhiibinaya aan la arag, oo fiiri hadduu ciidan loo qabsanayn, oo hadduu dastuur dibi aan loo qabsanayn, oo hadduu dadka kala qeebiyo aan loo qabsanayn, oo beesha caalamka oo gaalada ahayd oo dadka tiri diyaarada waa la xirahayaa uusan la hadlaynin, oo dadkii masaakiinta ah oo TV ah ka raadsanaya uu leeyahay waa cunaqabataynaya oon lala hadlaynin, soo dadka Soomaaliyeed nasiib darro kuma dhicin. Wuxuu yidhi meeshan ka jabadii meeshan ku jabay cid la hadlaysana ma leh, asna xishoonna, ma garat? Maanta fiiri magaalada intuu leeyahay buqarkeen xabaxabadaa ka socoto, Puntland bay ka socotaa, Masagawaa bay ka socotaa, Aadan Yabaal bay ka socotaa, taliyaal ankee saraakiilaha la dila yoonka maanta ah, hubkiisana Cabdillah la wada qaato wadna maanta. Waa xagee meeshuu leeyahay nabadgelya haysana oo kufaanaya? Ciidankii qaarna way dhamaadeen, qaar kalena waa dabateele.
Waa garta. Marka haddii intaasoo xaalado jiro lafteedu ma la dhigi karaa madaxweynuhu laftiisu nin waddanka ka war haya ma ahaba oo war waxa ka dhacaya war kama hayo, hadduuna xataa xusin xataa?
Maya, maya, fiiri, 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 waxa intaa la marahayo oo la qaylanahayo oo la karahayo dhiigga isla marahayna, wuxuu ogyahay inuu fashilmay. Adigu wuxuu tartaraya inuu waxaa ku waa la sukaana bahaysta ku yaa isu bahaysta asaga. Waxaad fiiri, waxaa dhihi qorigaa jirtay lajintiisa lagama naxo. Haddii gurigaada aad albaab la'aan dhigtood gubto, guriga muxuu gubtay inaad tirahda ka war?
Waa su'aal kale waa.
Fiiri nimanka duurka jooga, fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarsay, markii Xasan nimanka waxa hadda weerarka wado waa qawaarista. Waxay arkeen inuu ninkaan uusan dagaal ku jirin, inuu askartii la yacahayo, inuusan dan ka lahayn wax dhinto, inuusan u tacsiinaynin, inuusan dan ka lahayn baa la arkay, oo dastuur oo iska dhex ordahayo, uusan cidna dan ka lahayn, uusan rabinba in meel la gaaro. Asaga waxay dan ugu jirtaa in doorasho la laalo oo nimankan duurka jira mana la sii cayriyo mana la soo cayriyo.
Bal xayawaannimadiisa dalka ma keligii baa iskale? Waa oday waayeeloo 80 jir ah, waqtigiisa dhammaado, cirrade.
Mhm.
Dadka 20-ka milyan oo Soomaaliyeed soo dalku male, dadka male.
Mhm.
Hal qoys oo hal meel ka degan yahay oo laba taaka ah, dadka Soomaaliyeed inuu yidhaahda anaa oo indhaa oo beenlow ah, anaa oo indhaa oo waxad hayo. Waa ninka la yidhi askartaada askarta mashquulinayso oo raashinka ka gadanayso oo dagaalka noqon ka bedel baa lagu diiday. See uu rabaa inuu ku guulaysto? Ma been baa lagu guulaysan karaa? Maanta nimanka inay Galcad soo weeraraan oo askartii laayaan oo dagaalkii 2022-dii la bilaabay, maanta 2025-tii ay muska Xamar xabad ka dhacayso oo dadka uu indhaha ka galahaya, masaxba?
Maaha.
Maxaad waxa yidhahda maxaa loo laayay? Qof yidhahda maxaa loo laayahay? War dagaalkii 2022-dii askarta nooga dhamaatay oo hubkii lagu qaatay oo lagu baaba'ay inaan helnaan u baahnayn, raggana meesha ku dhammaaday oo nolosha inaan helnaan rabnay, kuwa soo haray haddana inay ku dhamaadaan, kuwa horena la ilooba. Bal igu sheekeynaya askartooda xaggee marta? Kuwa maanta dhinta xaggee mareen? Maxaa ka dambeyn doona waxa kale?
Mhm. Mhm.
Haddii dadka horena ay dhamaadaan, kuwa dambena ay dhamaadaan, xase xaggee rabaa? Fiiri, ilaah baan kugu dhaarshay, askaraa la tababarayo ma tababarayo Etoobiyaan iyo Masar carra imaada uu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay mara aadan lahayn dhaxanka ama celinayso iyuu warramaya. Ii sheeg,
Waa laba mas'aladood aan diidan waay.
ii sheeg.
Mhm.
War hal war fiiri, ilaah baan kugu dhaashay, ninka dadka magaciisa ilaah haddaan u leeyahay Xasan baa nacabtahay la dir aan leeyahay afka ilaah qabo, ninkan dadka aqligiisa ku ciyaaraya kitaab.
Laakiin bulshadii bulsho dhegaysanayso, bulsho u riyaaqsan oo hadalka igu arkaan soo lama dhigi karo oo aanan damba ka gelin ama waxa uu sheegaaba aanan haba yaraatee xisaabba ka qaadanayn.
Maya, maya, ma aha, ma aha, ma aha. Fiiri waraa, magaciisa markaa dagaal aan gelayna, Axmedow, waa inaan carrada isla leenahay, adi aan kuu yeero, carruurtaada u yeero, islaantaada u yeero, taydaad u yeerto oo ku yidhahda cadowga nagu soo guriyo, dalka aan difaacano.
Sax.
Laakiin haddii shan wiil, shan qof oo tuugo ah aad inta lacag ka siisa aad tiraahdo afka igu difaaca, duurka aada, dadkii wax qaban lahaa oo kaa xog badnaa oo kaa hanti badnaa oo magaalada joogay oo kaa aqoon badnaa oo kaa dagaal badnaa oo kaa geesiyoonaa aad tiraahdo qawaariis baa tihiin, yaa la sirayaa? Dadku waa la ogyahay inaad beenlow tahay, inaad dagaal rabin, inaad 3 sano aad waxaad soo waxaynaysay lagu dhammaaday, waxaad aad wadana ayna waxba ayna qabanaynin. Maxaa yaad been u sheegaysaa? Fiiri, hada meeshaan Boqdharkeen dadka ku dhamaanaya soo dadki maaha asagoo madaxda u ahaa?
Ha.
Puntland soo asagoo maaha?
Sax.
Shabeelle soo asagoo maaha? Asagoo soo halqaadaya maarta.
Maya.
Haye, calanka Soomaaliya uu lacagta ku qaadanayo, baasha caalamka uu kula xiriirayo, inuu shantii calankii uu lacagtiisa qaadanayo, dadkii iska lahaana uu isku dhammaado, uusan warna ka haynin, hawl u taallana aan ahayn, oo halkoo gobol ah dadkii iyo hantidii iyo ankay raashinkii Ilaahay ballankii hay'adda Sodma ay geysay qawaaris baa qaadatay, hubkii suugaga way qaateen, baabuurkii way qaateen.
Mm.
Dadka maantayta waxay kaba ku tukadaa la wareegay. Yaa Shabeelle Hoose madaxweyne ka ah? Xasan masaajid buu odayaal uu lacag soo siiyey kor hortaagaya, gacmaha u taagtaagaya. Waayo, maxay dadkaanu dadku ma looba meel ku xariisan ma loodaaba ciide markay weerarto albaabka jabsatee.
Waayahay, marka haddii mas'uuliyiinta kale ee ururada xisbiyada kuwa ka mida arrintaa maray ka hadlayeen laftoodu, waxaad moodaa in lagu tiimbareeyey laftoodu. Haddii aad ka hadashaan oo aad waxaa laidin arkaa inaad nabadgelyo ka soo jeeda, waxay qof diidanaa jirta inay Shabaab lala dagaalamo, walaalow, qof diidan miyaa jirta?
Horta horta magaciisiyow, fiiri, ninka mucaaradka ah iyo ninka muxaafadka ah oo Xamar joogo oo ama dal iyo dibad joogo, nimankaanu ayagoo ma kala jecla, seefta saarayaan soo moogid.
Ha. Mhm. Sax waay.
Ma kala jeclo, laakiin asaga mataqaana markuu daalay oo wuxuu qabta aqoon waayey oo beesha caalamka ay diyaarada ka xirtay oo uu fashilmay iyo dadka ku soo ordaya. Bal waa yahay, ninkii magaaladan ka maqan oo ama maamul goboleed jiro ama dibad jiro waa meesheede. Dadka Xamar jooga oo Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Roble iyo oo meeshan guryaha ku jiro oo ninkan kursiga awal saaray, inay waxaan ku fiirsadaan xaggee rabaa inay u tagaan, xaggee rabaa inay xukumaan, xaggeese u dambayso? Magaalooyinka waa la soo qabsaday. Maxaase dagaalkan aan kala joogsi lahayn maxay tahay?
Hadde dagaalkan niyahow waxaad moodaa juhdiga dagaalkan markii laga dhaafay oo Xasan ka joogsaday dagaalkoodii oo yidhi face koowaad, face labaad baan aadi doonaa, face labaad aadi doonaa. Goormaa u dambeysay face labaad? Maxaad leedahay dagaal daba aragtay face labaad aadi doonaa isagoo loo garweyn inta loo yimid gacantuna qoolan tahay kadib amaad aragtay Xasan wax wada amaad aragtay? Ya.
Caawa Axmed, caawa soo jamca ma aha.
Ha.
Hadde soo bisha ma saddexaad sideedeed ma Ilaah baan ku dhaarsay.
Ha. Ha.
Ilaahay baan ku dhaartay in nimankan laga adkaayo Xasan inuusan rabin. Muxuu rabin? Walaa uu bedelay Cali Jeyte oo nimanka soo afdi oo guriga fadhiisiiyey. Wuxuu bedelay Talay Oduwa, wuxuu bedelay ninka la yidhaahdo Biixi. Kaas wuxuu keenay ganacsataa meeshan oo madaxa ay
Wuu xagalda hawsha saa xagaldaaciba oo jaanis yaa leedahay nimanka nabadiidka.
weyn oo dhegeyso, fiiri ciidamadii, waraa ciidamadii, fiiri xildhibaanadii intay baxeen, Jacfar baxay oo Faysidii ka baxay, Weherey lagu soo dhow yahay iyo biyuhu Ceelbuur lagu sii dhow yahay, asaa soo celiyay dadka soo mogi.
Haye. Laakiin saasay tahay, iyadoo ay saasoo howlo ay tahay, ayadoo saas howla tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddana waxaad arkaysaa inuu maaragta ii sheeg uu leeyahay hawl weynaan ka qabana meeshaan.
Marka
See adig kula tahay?
Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta nin weyn baan ah oo Ilaahay ka baqaayo oo fir culimo ah, inuusan Xasan nimankan in la afjaro uusan raalli kahayn man kutub dacwa ku marhayo. Fiiri waraa, fiiri ciidanka Soomaaliyeed, ninkan ciidanka Soomaaliyeed 2023-dii ciidankan Soomaaliyeed oo aan lahayn hebelow ka soo inuu Soomaaliya horkacaa ciidan qaybiye, ciidan ma qaybiyo, Uganda ma qaybiyo, Jabuuti ma qaybiyo, laakiin Soomaaliya aragtay oo lama yaqaano si loo amni kara ninka Soomaaliyeed ba laba ka dhigay iyo kuwaan ciidan lama kuwaan waa ciidan si loo amni kara maanta dad ugu waran kara dadka. Horta ogow, Isaaq waa ka tegey, ma joogo koox ku dhiil oo hooy oo Daarood ah iyo koox Isaaq, koox Haweynta oon cidna u naxaynin. Wuxuu qaxiy ka dhigo wax askartoo dur ku lay isnabti. Maanta waa ciidamada doodii ku Isaaq waa caawa hal sargaal ah oo dadkan beesha u nool male saaray.
Waayahay, marka ugu dambeyn
Wakaas waxay soo kala jawaabi, lambar baa garaacay, waxay soo kala jawaabi.
Aadan Cabdul, marka ugu dambeyntii, haddii saas xaalku yahay oo hadda aad noo muuqan inaanan ii sheeg maxaan ku irahdaa nabadgelyadii ay inuu ka sii xumaato maan aysan soo reynaynin, haddii beesha caalamkii ee dadkii wakiilada ka ahaa ee ay safaaraduhu ku jireen ay amniga dalka inuu khatar ku jiro ayagu sheegayaan, madaxweynuhu muxuu annaga dadka iyo wariyaasha dadka lokaalka ugu uu asaga markaas uu markaas eed u saara marba haddii dadkii kale ee hay'adihii kale ee maarata xalla deganaa ama safaaradii xalla deganaa warqado amni darrada magaalada, amni darrada soo foodla ay sheegayaan, ayba sheegayaan, isagu muxuu marka mase waxaa waaye ii sheeg maxaa ya
Fiiri. Maya, fiiri, waxaan ku yidhi lacagti beesha caalamka ee horta ay bixin jirtay waa la joojiyey, diyaaradii waa la joojiyey.
Haye. Haye.
Ninka meel carruur aqoon lahay soo mogid, afartan isku jirta masaajidka dad kale ma hayso mogid.
Haye. Haye, ama diyaaradda ku tegi diyaaradda.
Ninkaanu waa mucaaradka maqal, mucaaradka inuu fashalay og yihiinoo dhoosha ka qoslaya.
Haye, haye.
Wallahi in magaalada dhexdeeda magaalada dad difaacay mucaaradku oo niman ka hortegin magaalada lankuuna, wallahi nimankan ma kala yidhahdaan.
Xasan maayo diyaaradda ku tegi lahaa waa diyaarsantaa laleeyahay, ka war oo lafteedu meesha.
Anigu waxaa qabaa Xasan aruursan karo wuu aruursadee. Mucaaradkow, nimanka ka hortaga, nimanka laga hortago, nimankan cidna uma naxayaan ilaa jilib bay ka imaadeen, hub bay heleen, hubkii ayaga afkooda kaba ku tukooda. Wuxuu yidhi Farmaajo markuu joogay waan lugeyn jirnay, laakiin markuu Xasan imaaday waxaa noqonay niman tiknika ka wato oo baabuurta xabadda kari baan helnay. Waad ogtahay inta xero ay baabuur kula tageen xabadda ayna karin oo tiknika oo beebayaal ah. Nimanku Ilaahay baa kugu dhaashay, 50 weerar bay qaadeen. Xagee ka heleen lacagtan? Bad ooma soo degto, diyaar ooma soo degto, waa hubka ee Soomaaliya ay Xasan ka qabsadeen, soo ma ogid?
Ha, laakiin lafteeda niyo sida Maraykanku hadda uu sheegay laftiisu, uu Maraykanku uu sheegayo waxaa ka mid a inuu asiga laftiisu Shabaab naaxinayo oo $40 milyan uu Shabaab uu sii jiray toddobaadkiiba.
Wuxuu yidhi dadka badan baa nafaqeynay muu yidhi.
Ya.
Marka maya, haddana wuxuu yidhi soo mugda waa lagu talmaraa tabar lahayn, wax kasta lagu samayn soo maaha.
Ha.
Day ayagii baa la xiraya, lacag la siinayaa, cawtaadi baa wax la siinayaa, diyaaradii baa lagaa xirayaa, madaxweynaha tuug la leeyahay. Waxaa noqonay ariga meel ku xaraysan.
Marka hadda rajadaa qabto intay laegtaa marka mis leedahay arrintan wejigi arrinta ugu dambeynta wejiga ku socoto?
Ugu dambays ugu dambays ugu dambays warka aan ka fogolaha ee lambar cadan kalada garaacay, ugu dambays baa ku sheegi.
Ha.
Aniga Wallaahi bilaahi tallahi, Xasan hadduu halkan sare oo soo socdo dhamaysto, ilaa horta Soomaaliya horta macsalaam waa kala tagta, cid islaamaysa malahan. Laakiin waxaad ogaataa Xamar inay noqon doonto in ayna lagu kala tegi doono ilahay ballanki. Macsalaamo Habargidir baa tagtay, mulonsada ma aqaana 80% go'ay, 20 baa la socota isqarinayso meeshaan isnatin wax yaalla ma laha magaciisiu.
Marka dad odayaala waxay lahaayeen Xasan loogu imaamaa dowlad, taasuu sawirkeedu u muuqdaa asleeda marba haddii asaad sheegayso lagu kala tegay.
Hadee maya, wuxuu maanta u waa fiiri markuu ku leeyahay waa laisu kala bahaysta, maa fahamtay? Isbahaysi waaye, runtii u arkay.
Haye, marka rafashadii ku
Annaga waa rabnaa saas inuu kulaado oo arko wuxuu hadlay. Fiiri, waxaan uu iska dhigi tiraya inuu lacagta iska gurto oo dadka fiiri, bal askarta lacagta xadahaya, dadka uu barakacinaya, ee akoon kuma shubahayo, dadka wuxuu qoyaashu baadi meel ku xaraysan.
ay
Bal fiiri, beesha caalamka waxay aragtay gaalada caddaanka ah oo aan Soomaaliya ka naxaynin.
Marka
Ninkan Soomaaliya halaagaya, beesha caalamka waa aragtay dhibka ku haya Soomaaliya, soo mogid?
Ha, haye, marka rafashada u dambeysa ku jira Xasan.
Fiiri lacagta waxa fiiri lacagta baqal lacagta waxa looga jaray, waxaa la ogaaday inuusan waxa dadka dan oo ay ciidanku uusan siinin, soo mogid?
Aha. Haye.
Dowladii hore baa la siin jiray, dowladii hore baa la siin jiray, asa maxaa looga jara?
Laakiin adduunka dhan Maraykanku lacagta ka goosta, keligiis maaha, laakiin adduunka dhan Maraykan lacagta ka goosta uu yidhi ya.
Maya, wuxuu u goostay dhaqanxumada Soomaaliya uu ku arkay buu ummadana ku jaangooyey.
Haye haye.
Waa sax, meel baa ka bilowda duruufta, meel bay ka hortaa mogta.
Haye.
Daruurta Xasan bay ka dul hortaa. Waryaa, magaciisa kitaab Jaamac Xasan waxaa ka dhigtaba waa bombalo waxaa uga dhigta meel uu xukumo malaha. Waa ninka Abiy Axmedkii marna lahaa waa qawaariis, marna wiil waa isla u toogana dartiis.
Waa garta, wuxuu ku yidhiba waaba cidda waa mid qoys ka mid oo ku yidhi waa nin Abgaala shir baxay, ma maqlay miya sharbka ya.
War meeshaan abow, meeshaan dowlad ma joogtee, waxaa waa rawaayad kitaab jaawa ah.
Ha eh.
Haddii fiiri, Cali Wajiis baa wuxuu ku leeyahay mar wuxuu ku leeyahay Ethiopia al-Shabaab, mar wuxuu leeyahay Ethiopia cidayna waaye, isagoo indho weyn buu hoos fadhiyaa. Bal Xasan baaba cilmi u aqrinaya Cali Wajiis iyo Sheekh muxuu ahaa sheekhi kale oo daba socon jiray, Sheekh Hebel muxuu ahaa, ii sheeg, Sheekh Bashiir, labada hoos fadhiya Xasan bay dhowrayaan. Fiiri, ma dhihi karaan been baa sheegaysaa, xoogaa bilka ku goosan ka war.
Marka waxa
Dar hadda culimadu haddii la lacag baa la siinaya, hadlina. Marka bal aan ogaana hadda, fiiri, Puntland Xamar kama hadasho, Jubbaland kama hadasho, waa la kala tagay. Ninka waxaa la ogaaday inuu yahay nin qabaystay biyo iska dhowr maqasho.
Marka waxa waaye marka indhaha laga fiirsataa ka dhacda, marka waqtigiisa la sugo.
Maya, ninkaan jaaw way jaaw, wax rajaa ma lahan, laakiin mataqaanaa waxa inta ka hadli kara waan ka hadlaynaa. Hadda walaafka iisoo dhacay markii iisoo dhaco.
Ma waasan tahay horta, waa ka hadlaynaa waqti kas wax kastay noqoto. Xasan asigaaba runtii ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, aan isqari karin. Wuxuuna horta ka hor mikrofoonka wuxuu yidhi, mikrofoonka markaa soo istaagto yidhi, waxaad qaris leedaa qari weyga yidhi mogtahay wax ka wuxuu yidhi wax
Maya, maanta maya, aniga waxaan sharaf, maya, maanta waxaan sharafnaa inuu yidhahdo ninka tuuga oo dadka dhumiyey waa laisu kala bahaysta, waa isu bahaysane dhibaatada dadka u geystay.
may waa la caddaysayba hadalkuu yidhi waa hadalkaas waa sax.
Maya, maqal, dhibaatada dadka, maya, waxa yidhi maqal, dhibaatada dadka u geystay baa ka dareemaaday yaa soo gaartay, soo mogid?
Marka waa so
Marka annaga waa sharaf noo taaba inuu yidhahdo waa laisu kala bahaysta, waa laisu kala bahaysta maahane dhabarka laga harantid.
Laakiin markuu mikrofoonka ku lahaa, mikrofoonka markaa soo istaagto yidhi, wax badanoo kuu qarsoonaya kaa hoos baxa, tii aad maanta oo aad moodaa lafteeda inuu ka rumeeyeyba oo aad arkaysa inuu si
War maalinkuu roonaa hadda wuxuu joogaa inuu carara ilahay ballinka hor dhunto oo talteeda suu jooga.
Waaya waqtiga iyo waayaha la sugaynaa, taariikhda sheegi doonta insha Allah. Aada u mahadsantahay Cabdullahi Isaaq, aadan kaaga magacina saaxiib, guuleyso brother.
Ay haddii dad soo galayaan waa hadli nin baa la rabaa, waan sii dhegeysan oo hadda ka baxaynin.
Waa mahadsanta, waa sii mahadsan, waa mahadsantahay. 5 daqiiqa noo dhiman oo kusii jirayna insha Allah. Aadan kaaga magacina saaxiib, guuleyso. Aad iyo aad horta ugu mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed. Annagu macnaheedu maaha inaan cayb gaaro qabno Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin waxaan eedeyno ama la dhaliil waxay tahay meel loo raaco madaxweyne, meel loo raacale ma aha. Shalay waad ogeydeen Etoobiya markuu lahaa waa cadowgeena, cadowgeena koowaad waa Etoobiya inuu lahaa. Maanta waxaad uu leeyahay waa saaxiibkeena koowaad. Horta runtaa fiican, weliba runtaa fiican haddii Ilaahay laga cabsado. Nin weyn waayo wuxuu sameeye ogyahay, meel horta la yimid waa fiican yihiin iyo ammaantooda iyo wanaagooda uu la yimid iyo hadalkooda ma jirto, laakiin dadaa mas-uul ka tahay Madaxweynaha Soomaali u tahay sida hadda ciwaankaadu yahaba, heshiisyaa soo gashaa, dadka lama qaybsatid, shiraraa tagtaa, waxaa lagaga hadlayay iyo waxaa meesha ka soo baxay midna lama qaybsatid. Wafdiyaa yimaada, waxaad ku hadashid dadka lama qaybsatid. Hadda kii ugu dambeeya xataa shir jira xitaa muuna qaban. Marka feeri meeshaas luqaafo ummad Soomaaliyeed, qiyaamo qaran oo cad waay. Kolley maalmahu uu tago kadibna waxa soo yeeri doona laga doonaa Xasanna waa ku daayo, soo noqon maayo oo laba isweydiimayso. Laakiin dhaxalkuu ka tago waxaan u malaynaya miday boqolaal sano Soomaali ay daba joogi doonto, dhibaato ay daba joogi doonto waay. Ilaah usan naga bixin. Hadda waxaan arkayni Itoobiya oo ku hadaaqaysa wax yaraa noo dhiman, waa guulaysan, wax yaraa noo dhiman. Dowladdoo ka jawaabaysa maaragtay, Ilaahay aan ku dhaarshay, Ilaahay aan ku dhaarshay, xukuumadda ka jawaabaysa maaragtay. Waa ka taliyaha ciidanka Itoobiya oo lahaay waa ku guulaysanay, wax yaraa noo dhiman wey. Marka waxa uu ku guulaystay inuu badda uu ku guulaystay maxay tahay? Ma ii sheegi kartiin? Ma dowladda inay siisaa ku cad meeshaas oo waa hadal uu jiro laleeyahay baasha hadda ha soo bandhigina, waa idin siixa, waa idin siiyey, waan ogaa doontii. Anugu been ma sheego, waxaan anigu wax haya maaha, laakiin waa sida aan arki karno waa ama muuqata sadar muuqata su'aalka dhanaa Soomaalidu tirahdaa. Laakiin waqtigay waayahaas sheegi doona. Laakiin waxaan aaminsanahay in Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuud uu seexo uu jiro uu baddan ku bixiyey. Waa ogaa doontiin, warkaas iga qora. Wax loo mumbeeyo way kaca korona Soomaalidu tirahdaa. Waayaha iyo waqtigaa sheegi doona, waqtiga iyo waayaha sheegi doona, maalmaha soo socda iyo maalmo aan muddo aan dheereen warkaan banaanka waykac waa noqon doona, waykac waa noqon doona. Soomaaliyana waxaan u malaynaa hogaamiye ugu liita ee soo mara uguna beenta badan in Xasan Sheekh Maxamuud midaan ahayn uusan jirinba. Liidnaan haddii la yidhahdo shisheeyaha weliba markuu arko aad qabto ina la yidhahdo Hindida waxay qabtaa ama dadka Hindida ka samaystaan waxay qabaan cudur ah inay maaragta isha markay arkaan qof ay xushmad u hayaan ayaa waxay arkaysa qoorto u ruxa markiiba. Mar waxaan dhahay Xasan Sheekh Maxamuud Hindi maxaa u gala? Alliyo DNAs baarayaan. Xasan Sheekh Maxamuud Hindi maxaa u gala talo? Markaa aragto shisheeyaha orka waa hundhuraa. Midda kale shisheeye jacayl aad ayuuna u cabsaa, ixtiraamka u hayo waa waxa ugu yaab badnaa. Waxaa ka mid ahaa maalintii madax xanuunka ugu weyn ugu dhac wuxuu ahaa, wallahi wuxuu ahaa marka arka asoo airportka u taagan Abiy Axmed, waa madaxweyne ra'iisul wasaare soo dhaweynaa. Adduunka meel madaxweyne ra'iisul wasaare ka soo dhaweeyey caalamka lama sheegin. Waa ninka u horeeyey ee ra'iisul wasaare asoo madaxweynaha ra'iisul wasaare soo dhaweeyey. Yab bal ma bal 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 protocolka uu qaato muu ra'iisul wasaaraha u diro ama ra'iisul wasaare xataa soo joogo, ra'iisul wasaare ku-xigeenka u diro xataa waaba joogiye. Kadib madaxweynuhu u tago, madaxweynaha loo geeyo. War intaas ma gara waaye ninkaasaa. Marka wuxuu leeyahay siyaasadda wax ka aqaanaa. Marka qof saasaa anay siyaasi isku sheegi kara, xaggee siyaasi u ka yahay? Taarikh siyaasadeed ma waaye. Waa adoo jalana miyaad xidigle u istaagi? Adoo jalana maa xidigle soo dhaweynay? Arrinta intaas waay, hay ku filaato. Intaasa waxaa kugu filan maanta ninkii leh Xasan Sheekh Maxamuuda siyaasiya, intaasaa kaga filan bes. Wax kastana ku dheelaa sida taas ugu dheelay ayuu inta kalena ugu sii dheelay. Inta la og yahay maba la ogey, inta la ogaa doono qasnadaha qiyaamo qaran oo soo bixi doona xisaabta kaas mid dhow maahane, bal Soomaaliya u soo bixi doonta maalin aan maanta ahayn waa la arki doonaa qasnadaha qiyaamo qaran uu ku sameeyey dalkaas dalkan. Laakiin Ilahay waxaan ka baraya cimri caafimaad Allah noo gaarsiiyo. Waa barnaamijkeena falaqaynta oo ka baratay Soomaali Wadani TV, barnaamijkeena falaqaynta oo saacadaha inta badan aan kusoo qaadano dalka iyo dadka Soomaaliyeed, xaaladda dalka u maray iyo xaajada taalla dhabtaa, annagoo mar walba eegeyna arrimaha bulshada ama arrimaha siyaasadda, qodob aan kusoo qaadano ama laba qodob. Ama barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Haddaad haysa talo, haddaad haysa tusaale, haddaad haysa aragti, haddaad haysa ra'yi, nala wadaag si aan bulshada Soomaaliyeed ula wadaagno. Dalkaa annaga iskale, mas-uul kastoo xil hayana inaan la xisaabtanno sharciga ayaa kuu banaynaya. Qiyaas adigoo mar walba aadan waxaad aragtidaad qabto, fikirkaad qabto sheegaya, laakiin haddana aadan mar walba aadan sharafta qoftaas iyo cisiga gaarka ay leedahay aadan ku xadgudbeyn, laakiin waxqabadkiisa waa xaqa u leedahay qof walba oo Soomaaliyeed inay sheegto. Midda kale, cadowga Soomaaliyeed ee dalka soo weeraray nuucuu doono ahaade inaad sheegtaa waajibaad waaye, ciddii ka hor istaagtana cadowga la safanta.
War ilaah kuu dhaarshay, haddii Balcad la qabsana oon wariyaha haddaan yidhahdo war wari war Balcad cadowgaa soo weerara caawa ama ahliska ilaasho, ma dadkii u hirshay mise waa ka hirshay? Ma waxaan rabaa dadka in la siro? War waxaasoo kale ceeb waa, waxaasoo kale in wariyaasha lagu saqajaamaan wax fiican maa, laakiin in la weyneeyo la qiimeeyo ma aha. Haddana waxaa waaya haddii dadku cadowgu soo weeraro in la qariyo maa, meelaha uu joogo in la qariyo maa, meelaha uu kusoo socdo in la qariyo maa. Waa in runta la sheegaa, isla markaasina dadkay waxay u tahay faa'iido in meel lagaga soo wada jeesto oo la wacyigeliyo, la dhiirigeliyo, la yidhi cadowgan kusoo fool doornay, diyaar garooba oo iska celsha. Waxaan leenahay marka dowladnimadii ayaa waxay nagaga halawday si qaab daran oo fahmnay. Cid walboo ka hadlaysa Shabaabna macnaheedu ma aha kuwa Shabaabaa soo socda leh, ma aha laftoodu inay Shabaab kala jiraan. Haddaad saas u fasirato kuwa la jira way jiraan, loo macnaysan karo, laakiin ma aha inaad u fasirato maaha. Ninka wariyaha la yaqaana ee yidhi war maanta Shabaabaa soo weeraray meel heblaayo, maaha inuu qalad gala, maaha inuu dembi galana maaha. Caqli darrada iyo siyaasad xumadeena kamid taha waxyaabahaas iyo fikir yarida. Halkaasaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa falaqeynta caawa. Halkaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyna. Waxaan leeyahay Ilahay waxaan ka baryaynaa cadowga Soomaaliyaad ha ka qabto, ee kuwa Soomaali duulaan kuwa ee asheeyaha u adeega ee nolosha nolodiidkaana Ilahay waxaan ka baryaa in Ilaahay ummadda Soomaalida ka qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay.